Kusoo dhawow muuqaalkan. Maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego hal qaacido, taasoo noloshaada wax badan kusoo kordhin doonto haddii aad ku dhaqanto. Halkaas qaacido waxaa waaye inaad ogaato adduunkan inaysan jirin wax free ah. Haddii aan si kale kugu dhigo, in aad wax hesho waxaa ka sokayso inaad wax bixiso. Ogowna, taas waa waajib, ma ahan wax caadi ah ama wax layska dhahayo. Aan soo qaadano tusaale, maadaama inta badan ibni'aadamku uu tusaale wax ku fahmo. Haddaa rabto maanta inaad ka guul gaarto hamigaada ama aad ka run sheegto riyooyinka noloshaada, marka koowaad waa inaad bixisaa howl u qalanta gaarista riyooyinkaada. Tusaale, markaa rabtid inaad gaarto hamigaada ama hadafkaada nolosha, kow, inaad kan go'naansho la yimaadid; laba, inaad dadaal la yimaadid; sidoo kaleeta saddex, inaad joogtayn iyo samir la imaadid. Taas waxaa waaye wixii u dhigmay oo aad bixinaysay intaan la gaarin gaarista hamigaada. Haddii aadan saddexdan bixinina, macquul maahan waxaasaa rabtid ama hadafkaas aad sheegaysid oo niyaddaada ku jiro inaad gaarto. Soo aamin qaacidadan, jeebkana ku qaado. Adduunkan wax free ah ma jiraan, wax walbana waa inaad wax bixisaa si aad u hesho wax kale. Soo taas ogow, wax walboo kaa dhex guuxayana ogow inay wax kaaga xiran yihiin, wax walbay ahaadaanba. Waxaan jeclaystay inaan halkaas qaacido kula wadaago. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartid. Haddii aadan weli nagu soo biirin, aad nagu soo biirtid oo aad channelkan subscribe dhahdid. Haddii aad dhanka TikTok iga daawanaysidna, aad TikTok aan soo follow garaysid. Mahadsanid.